Waxaan ahay dadkaan loogu talagelin inay diin caabudaan. So diinta Islaamka waxaan ahay, waxaan ku qabay dhibaato badan ay igu haysay. So
Acuudu billaah, acuudu billaah. Waxaanoo kale waa waxa laga acuudu bilaystaa.
Diin laawayaal ah, diin ma haysana Yurubay.
Haa, adiga waxaa ku arkay adigoo jalaabiib wadatid, adigoo asturan, yaa adigoo muslin ah, waana ku soo qorata meesha ex muslim, may fahantay? Marka walaali, waxyar iga dhaadhacsii, see ku keentay oo macnaha kusoo fikirtay, maxaa kugu kalifay inaad diin la'aan noqotid oo diin dhanba iska diidid, mid muslim iyo mid gaalada oona Ilaahay inkirid?
Waa su-aal fiican Yurubay, waa su-aal fiican abay macan.
Maxaa kugu kalifay?
Aniga waa ku daawadaa, waa ku jeclahay. So qof waxaa tahay bini'aadam.
Haa, aniga baa Insult ma kugu samaynaay, xoraa tahay, waxaa aragtidaa noqon kartaa.
Waa kaaga jawaaba Abay, waa kaaga jawaaba abay macan, waa kaaga jawaaba.
Haa, waa ku garaynaa only waxaan rabaa laa gabadha, laba gabdhood oo Soomaali inaa camal u sheekeysano. Yaa qofka waxlee ku kalifaa, ma fahanta? Wuxuu sameeyo wuxuunbaa kugu kalifa. Marka yaan hadalka kugu badin abaayo, ex muslina ahayd, inaa intaa muslimadii ka tagtid aad diinlaawad noqotid, waxa kugu kalifa le ii sheeg, please.
Ku sheegaynaa ma inantaa keligeeda rabtaa mise waa kaga jawaabnaa?
Haye, adigu u kaadi. Aniga gabadha labadiinaba waa idin su'aal su-aasha. Adi laftigaaga diinlaa waa tahay, waxa kugu kalifay ii sheeg.
Caliyo Caliyo Caliyo, iga hormar marka Caliyo, iga hormar.
Gabadha way qiratoo waxay tiri fiiriya, gabadha way qiratoo meeshay ugu qoran tahay ex muslim, laakiin adiga laftigaaga ma ex muslim ahayd?
Anigu weligii
I'm
anigu weligeyba noocan aan ahaa, waan ku dhashay, waanu dilaawaha.
Haa, okay, gabadhan laakiin ogahay inay ex muslim ahayd.
Ayada qudheeda waa ku dhalatay waa.
Caliyo, iga hormar aniga.
No, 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 no.
Walaalo anaa
Wayba ugu qoran tahay ex muslim inay ahayd, meeshay ugu qoran tahay.
Dhegeyso.
U kaadi walaalo, marka ayada ii jawaabaysa adna markaaga ii
Maya, waa isku mid baa, waa kaftanka mara ka nimaadno, isku mid baa anaga Soomaali meel baa ka wada nimi wixii oo dhan.
Waa ogahay inay isku mid tihiin, laakiin ayada ex muslim ay ahayd.
Maya, waa kaaga jawaabay, ayaduna way kuu jawaabaysaa, labadeeda waa dhegeysanaysa jawaabood, marka dhib ma laha, anaa kuu bilaabay horta.
Sababta Haye, waa anaa muudkaa u galay.
Marka walaalo, waxa weeye horta in Europe in aad mahadsan su-aashan weydiisay, laakiin in annaga
No, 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 gabadhaan rabaa inay ii jawaabto. Adiga waxaa
Anaa dhahay iga hormar, anaa dhahay iga hormar gacalo, anaa dhahay iga hormar.
Maya. Adigaa ku rabaa saaxiib. Ninkan wuxuu yidhi waaba ku dhashay, weligayba diin ma aamin.
Maya.
Laakiin adiga
Okay, marka sug, marka anaa kaa hormara, Cali, anaa kaa hormaraya, sug. Waa ixtiraameynaa Yurub. Yurubay abay, diinta Islaamku horta ani ma rab inaan emotional noqdo because mawduucan waa mawduuc xasaasi waay. Waxaana rabaa inaan video ka sameeyo maadaama ay soo noqnoqoto sheekadan muddo dheer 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 ay igu qaadatay. Aniga waxaan ahaa shaqsi ahaan waxaan ahay dadka markaan aniga aan isbartay, waxaan ahay dadkaan loogu talagelin inay diin caabudaan. So diinta Islaamka waxaan ahay, waxaan ku qabay dhibaato badan ay igu haysay. So waxaan ka hadlaa markaa muslimka ahaa, waxaa jira waxyaabo badan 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 Cali oo qofka koobinaya waaye muud gal.
Aniga waa anaa haa ku dhahay. Haa, haya.
Haddaa iga koobisid waa waxbaa igu dhex qaadayo. So marka waxyar muud gal, gacalo.
Haye. Muudaan gala.
Ha, marka waxaa dhacday, marka waxaan ahay qof micnaha maaragtay ila meeraysa camal, maaragtay muslimka wuxuu igu ahaa derbi oo igu ahaa micnaha wax walba culays. Qof muslim oo ahaa aaminsan, weliba waxaan ahaa muslim oo heer waxaan gaara xataa aan hees dhegaysanin sanado, heer waxaan gaara aan nimanka aan salaamin aan gaara, heer waxaan gaara dulinimo badan aan aqbalo Islaamka dartiis. Haddana ciqaab badan aan ku arkay, dhibaato badan aan ku arkay. So waxaan ku arkay waxyaabo badan oo Islaamka ku jiro, sida xaquuqda dumarka. Waxaan ku arkay afartan dumar oo la iska daba guursanayo, dumarka inay caqli yar yihiin, siyaasadda ma geli kartiin, mas-uulaa lagaa yahay ninkan markaa isguursanaysiin, labada nin ee is aroosayso oo adiga aadan meeshii joogin markii lagu furayo oo go'aanka adiga aadan shaqo ku lahayn, ninka uu xilligoo doono iska kaa furi karo. Waxyaabo badan oo arrimaha dumar ku saabsan su'aalaan ka qabay oo waa shakiyaan ka qabay. Haddana saasay tahay, waxaan waxa Ilaaha sidaan yeelay. So marka Ilaahay adiga kama weynid, adiga waxaa tahay addoon yaroo masaakiina, iska joog. Sheekadii si aan ugu jiray oo nafteeda aan culays u saarayay, laakiin waxay igu ahayd qof naqaska lagu dhejiyo oo kale, xanuun noocaasaan dareemayay. So waa wax aad u dhib badan waaye, sida qabuurahoo kale markaa arko waa Waa welweli jiray, waxaan dhihi jiray dadkan waa la cadaabayaa. Waxyaabaha badan oo su-aalaha igu dhaliyay waxaa kamid ah dadkeena iyo qaabkay u nool yihiin, haddana waa dad muslima, haddana waa dad isdhibaateen. Marka anoo sidaas ah aan waxaan bilaabay diinta inaan baaro. Waa bilaabay, waa baaray, waa baaray. Waxaan soo ogaaday diintu inay ogoshahay in la is addoonsado. So waxyaabihii ugu weynaay ee indhahayga furay ee aan ka booday addoonsigaa ka mid ah. Marka diinta Islaamku waxay ogoshahay in la is addoonsado. Nebigu wuxuu lahaa addoommuu lahaa, ee maxay ahayd toy, Casmaaniyiintii, Cabaasiyiintii, Umawiyiintii, wixii soo maray Islaam adduunkan soo maray oo dhan addoomay lahaayeen. Ninka madow dhibaatada loo geystay iyo naagta madow dhibaatada loo geystay adduunkan, waxaa ii soo baxday wax Ilaahay la dhaha inuusan jirin. Waxaan rajeynaya inaan soo koobo, waa mawduuc dheer waaye, video ka sameynaa asxaabay. So marka saa ula socda. Waxaan rajeynaya Yuruba inay maqashaa bay.
Haye, waa ku maqla adiga. Haye niyahow, adigana hadal.
Abayo, horta aniga diinta waan bartay, Qur-aanka anoo yar baan bartay, diinta waan bartay, tafsiirkaan bartay, axaadiistaan bartay. In barashadii aan bartay baa waxa ii fududaysay, waxaan ogaaday in wax badan oo caqligayga aanu qaadan karin oo iska wada hor ima daba imanaya, oo aan qofka biniaadamkii markaan weynaaday aan ku qanci kari waayo. Markii hore aan yaraa waxaan isku qancin jiray waxaan Ilaahay baa sidan yiri, Ilaahay baa sidan gartay. Waxaad fahmi weydo adiga Allah ku fahansiiyo waan is oran jiray, oo caqligaaga adiga maaragtay aan waxaan gaadhay halkii uu fahmayay is may is maanaa isilowsiyo isdhaafi. Isdhaafintu mudday socon kartaa markaad wixii taqaano, aad Qur-aanka taqaano, axaadiista taqaano, ee aad wadaadadii aad arkayso oo aan wixii maaragtay ku odhanaya in san Ilaahay baa qofka biniaadamka abuuray, sida uu khayr ugu jiraan isagaa yaqaano, adigu san fara kaga qaad, muddaad wixii liqi kartaa. Laakiin marka dambe sida fulkaanaad qarxaysa, wixii waad isweydiinaysaa, waxaad soo Ilaaha caadilka ahee waxan oo dhan laga sheegaya ee isagu waxan lehe waxan lehe haddana ka raaliya ah. Waxyaabahan qaladaadkan iska warramanaya, Qur-aanka qaladaadka buuxa, axaadiista qaladaadka buuxa, wixii oo dhan baaba wax iska sheeka caruureeda oo kale bay noqonayaan oo aan kugu soconayn. Marka waxaasoo dhan baa horta annaga qudhayda marka barashadii diinta aanay qayb ka ahayd inaan waxaan iska cararaba oon ogaaday inaan wax jirahay.
Okay, ma dhamaysateen labadiinaba?
Si fiican.
Okay, gabadha u hor jawaabaya. Maxay ahayd ex muslimay? Ninkan wuxuu ku yidhi diinta Islaamkaan bartay, Qur-aankaan bartay, xataa tasfiirkaan bartay. Adigu diinta Islaamka ma Qur-aanka ma barat?
Waa bartaa bay, haa.
Ma fahantay markaa baratay?
Waa fahmaa bay. Kitaabka Qur-aanka oo af Soomaaliya haystaa, waa kana.
Isagoo af Soomaaliya iska ma isagoo af Soomaali ah waa qofka misunderstand uu ku ridi karaa wax fahan la'aan af Soomaali isagoo ah. Macnaha qofka Qur-aanka akhrin yaqaana waa ujeedaa isagoo af Soomaaliga. Qofka Qur-aanka aniga fiiri, isagoo af Soomaalina waa hayaa, isagoo af Carabina waa hayaa. May fahantay? Marka aan isku dayo inaan akhriyo isagoo af Soomaali ah, yaa ma fahmo, laakiin qof Qur-aanka yaqaana, af Soomaalina ku yaqaana, haddii aan olo tago uu ii akhriyo af Soomaaliga anigoo akhrin karo, uu ii fasiro, waan fahmaa. May fahantay? Horta aniga dugsi ma gelin, Qur-aanna ma baran. May fahantay? Laakiin waxyaalo badan oo aniga diinta Islaamka aan ku jeclahay ayaa jiro. Waxaa ka mid ah diinta Islaamka waxay ku yeelaysaa waxyaalo badan oo waxay jira oo markaa aragtid ama qofka sameeya ama ku dhaqma aa isleedahay allelehe diintaa haysatid diin fiican waaye, sababtoo waxaasay kaa xaaraantinimaysa. Waxyaalo badan oo waxaa jira qalad ah, waxyaalo badan oo dhibaato ah, waxyaalo badan oo lugooye ah, laakiin diinta Islaamka ma ogola. Maanta adiga qof muslim haddaad tahay oo Islaam aad tahay, uma bareeraysid qof bila'aadana in aad dishid. Waa la isdilaa, Soomaalidu waa isdishaa, waa kuu ogsoonahay, muslim iyo gaalo way isdilaan, laakiin qofkii diin leh ama iimaan leh uma bareerayo qof kale oo xataa muslim iska daaya, qof gaal ah xataa inuu dilo uma bareerayo, sababtoo diintiisaa ka reebaysa. Waxyaalaha qaarkood inaad ku dhaqantid diintaa kaa reebayso.
Midaan aa leedahay, calayhi salaatu salaam, Nebi Maxamedaa wax gumaysan jiray oo addoonsan jiray oo addoommo lahaa, ani weligay ma maqlin. Calayhi salaatu salaam Nebi Maxamed waxaa maqlay in uu asxaab lahaa jecel, mataqaanaa, uu diinta Islaamka dad uu u faafin jiray. Weligay ma maqlin waxbuu addoonsaday iyo waxbuu saan yeelay. Boqortooye iyo Cismaaniye iyo akaadash iska daa, laakiin Nebi Maxamed baa addoommo lahaa weligay Allahay ma maqlin. Adiga afkaaga ka hor, xataa gaal kasta waa arkay, adiga afkaaga ka hor ma maqlin. May fahamtid? Yes, waa la is addoonsadaa.
Wadaad Ma leedahay halkaa aan iyar kaa dhex galaa, iga raali lahaa Yurubay, wadaadda ma leedahay cid aad diinta weydiiso, mataqaanaa, maadaama adigu tiri aqoon ma diinta?
Wadaadda mahee?
Cid sheekh ma leedahay diinta ku fasira oo aad taqaanaa ma jiraayo oo aad soo weydiiso su'aalaha? Anigaa kuu sheegayo dumarku lahaa, inuu dumar lahaa addoomaa magacyadoodii baan kuu sheegaya, dumar buu lahaan jiray.
Aniga maya, sheekh kasto dhegeysi.
Afar baan kuu sheegaya ugu yaraan dumar ah.
Maqal, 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 dhegeyso. War aniga halow, aniga waa kaa aamusnaa. Aniga shiikh gooni ah oon leeyahay oo aan u tago ma jirto, laakiin qofka aniga aan shiikh u arko oo la yaqaano oo aan su'aal diinta wax ka weydiiyo si saxa oo aan ku fahmo oo clear ah oo aan laalaabasho lahayn oo iimaankana igelisa ayuu iigu fasiraa. May fahamta?
Anaa kuu sheegaya daba, afar dumar buu lahaa ugu yaraan. Afar baan magacyadooda kuu sheegaya, soo weydiiyo wadaadada aad adigu ku kalsoontay, maadaama adigu aad tiraahdo wixii anigu aqoon ma lihi.
Niyo war midiin sheegaa? War 30 sanaan jooga waddanka, 30 sano, may fahantay? Weligay iyo Allahayna kaniisadna ma aadin.
Hello. Let me clean up.
Kumana fakirin diintayda inaan iska bedelo. In fact, si fiican diinta uma aqaano, laakiin waxaan aaminsanahay diinta keliya ee runta ah ee xaqa ah diinta Islaamka inay tahay diinta ugu macaan ee ugu fiican. Gaaladii aaba waxay qoraysaaba diinta Islaamka diinta keliya ee futureka inay tahay. Okay, Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ninka adduunka ugu influence badnaa oo mataqaanaa ninka adduunka micnaha leader ahaan markii la sheego ugu leadersanaa waaye. Ya 100-ka qof ee adduunka ugu influencesan, calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed number one uu ka yahay. Gaalada buugtoodaa qoraysa haddaa akhrisateen iyo haddii kale.
Yurubey.
Saaxiibayaalow.
Yurubey.
Horta
Yurubey abay, waa ku ixtiraamaa. Aniga waa ku ixtiraamaa, waa ku ogahay inaad tahay qof muslima diinteeda jecel inaad tahay, laakiin markay noqoto dood, markay noqoto meel lagu doodayo, meeshan waa kawaan waa lagaaga fikir duwanaa arrinkaas, aadaa lagaaga fikir duwan yahay. Hadda waa runtaa, Nabi Maxamed waxaa jira dad badan, 2 milyan oo qof adduunka joogtaa rumaysan. Waa runtaa, waay fikirkiisii wuu
2 milyan maaha, laba bilyan dhe, laba bilyan dhe.
Abay. Haa abay, dadka
Ma waa aaminsanahay walaal.
Dhibaatada jirtaa waxay tahay markaa qof aa ixtiraamaysa, markaa la hadlaysid ma la doodi kartid, moogtahay? Mana rabi inaan mawduuca ka baxna, ma rabo.
Maya, macaanta, aniga waan kugu ixtiraamayaa, waxaa tahay
Faranka waxaa jirtay fiiri abay, fiiri, waxaa jirto waxyaabo badanaa jirto ee maxaa la dhahaa, Yurubay abay, maca Yurub baray, waxaa jirto waxyaabo adi keligaa maahan, ani xataa markii hore ma maqlin. Waxaa jirto waxyaabo badan oo diinta ku jiro oo nebigu sameeyey oo annaga aanan noola sheeginaa jiro. Soomaali haddaan nahay ma maqlin, annaga noolama sheegin. Hadda waxaa jirta naag, waxaa jirtay gabyi jirtay oo nebiga way u gabyi jirtay, gabay ay ku dacayadeyn jirtay. Wuxuu dhahay ha la soo qabto. Waa la qabtay, waxaa lagu xiray laba faras miya mase laba ratiya lagu kala xiray, waa la kala jeexay, ayadoo noolaa la kala jeexay. Annaga noolama sheegin.
Weligay ma maqlin.
So marka abay, nebigu wuxuu lahaa addoommo uu lahaa. Weydii wadaadada, weydii nebiga gabar ou ninkeedii, aabaheed, hooyade, maxaa la dhahaa, hooyadeed, familigeedii oo dhan ou laayay maantay oo isla cawada u galmooday oo la seexday.
Ani waxa fiiri, ana waa ku xushmaynayaa, waa nabigaa isoo fikray.
Abay,
Sug, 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 sug. Ex Muslim, aniga Nebi Maxamed oo been laga sheegayo ma dhegaysan kari. Wax walbana iimaankay ku xiran tahay. Aniga kolley iyo kolley iimaankayga waxyaalahaas iima ogola inaan dhegaysto. Marka waa ii sheegtay sababta aad diinta uga baxday.
Waa ka cudur daaranaynaa abay, waa ku cudur daaranaynaa abay.
Waa ii sheegtay sababta diinta uga baxday, may fahantay?
Meesha waa ka
Laakiin haddana dib u fikiro.
Maya abay, diinta ma lacaynaya abay, xaashaa lillah, xaaraweyse ma gala Yurub abay, ha naga dhigin inaa diinta caynayno abay.
Insoltiyaa samaynaysaa waxaas Calayhi salaatu salaam nebiga ma samaynin.
Fiiri.
Aniga oon diin aqoonina aaminsan waxyaalahaas inaysa calayhi salaatu salaam Nebi Maxamed ka suurtoobin, may
Yurub
Waaye
fahantay?
Yurub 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 abay.
ordo aaminsan.
Caliyow, sug abo macaan. Yurub abay, waa ku ixtiraamaya, ma ogtahay?
Anaa Kuuma iman yaa gabadhaasaa u imaaday.
Abay, xaashaa lillah, abay macan, xaashaa lillah, nebi ma caynayno, nebiga ma caynayno calayhi salaatu wasalaam, cayma, laakiin waxaan sheegaynaa wixii qornaay oo yaalay
Anaa waxyaalahaas ani ma dhegaysan karin, waa kuwa Waa ku jeclahay.
Haye abay macan. Haye, waa ka cudur
Ilaaha horta aniga Ilaaha ku abuurtay saa aaminsanahay.
Haye, raalow, raalow. Fiiri saaxiib yaal, aniga waxaa liigu soo koriyey qofka weyn, qofka kaa weyn inaa ixtiraamtid, respect. Yurub waa jeclahay, goor hooyo Soomaaliyeed waay, waa qof sharaf naga mudan waay. Yurub waay, markii wax laguu sheego, qofku markuu wax kuu keeno, argument, markuu qofku wax kuu keeno, cay ma ahan, waa la baaraa sheekadaasi. Walaalayaal, luuqa ugu dira. Aawo mulxidiintii? Aawey Yurub? Follow dhaha, luuqa ugu dira, Maryan ugu dira. Abaay duniya waa ku salaamay abaay, see tahay? Raali noqo.
Waa kaa qaaday, waa fiicanahay. Dhegeyso, maxaa u tuurtay inay hadalkeeda aad dhegeysanayna Frank?
Soo Maya. Maya, Faranka waxaan dii ma tuurin, Faranka ma tuurin, tuurin igama istaahisho, laakiin waxaan dejinaya xaaladda because ma rabno inaan la muranno ma.
Waan